Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo hadda afaa dunida daclada baad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijkeena Xaqooyinka Dhabta. Waa 11-ka bisha sagaalaad 2024-ka. Welibana waxaa ka madhnayn wixii warbixinadii ama update-yadii markas iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa warbixino aad iyo aad u xasaasiya, halka qaybtoodna ay aad iyo aad u naxdin badan tahay. Waxaan idiin wadaa afar caruur ah ayaa laga afduubtay gudaha magaalada Laascaanood. Caruurtaas waxaa dhalay shiikhaas oo caanka ah isla magaalada Laascaanood. Haddaba waxaan rabaa inaan idinla wadaago warbixintii u dambeysay, afarta caruurta ah halkee la geeyey Muqdisho ilaa iyo halkee lasii waday. Warbixin iyo muuqaal iyo weliba shiikhaba ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa xildhibaano ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo ayaa taageeray heshiiskii baadilka ahaa ee dowladda federaalk Soomaaliya ay la gashay dowladda Qatar, taasoo weliba ku xalaalaysanaysa shiidaalka ku jira ceelka Hoolhool. Waa ceeb iyo fadeexad dul hoganaysa isla maamulka SSC Khaatumo. Warbixin ayaan idinka wadaa. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay, ama muuqaalkeenna u dambeeya, ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa ka codsaday dowladda dalka Etoobiya taageero, weliba isagoo sheegay inay saaxiiba yihiin. Ogow, Xamse shalayta wuxuu lahaa Etoobiya waa cadow. Muuqaal ayaan idiin wadaa. Isla madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyaga ayaa isburinaya. Marka aan idin leeyahay waxaani waa siyaasad ee Etoobiya soo duushay ma jirto, iyadana warbixin ayaan idinka wadaa, welibana waanu dul istaagi doonaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadiinu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Hore haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo taa dhiirigelin, melo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaarsiinaysaa. Wixii talaya tusaalana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, afar caruura ayaa laga afduubtay gudaha caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Marka koowaad aan idinla wadaago muuqaalka aabbaha dhalay. Waa sheekh caanka ah gudaha magaalada Laascaanood, welibana injineera. Marka koowaad muuqaalkiisa aynu wada daawan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد استعانة بالله وبعونه، إن شاء الله تعالى waxaan rabnaa inaannu halkan ka soo jeedino baafin caruur lasoo afduubay, annagoo ah odayaal iyo culummo ka socda gobolka Sool, gaar ahaan Laascaanood baa caruurtaa laga soo afduubay. Halka aanu hadda ka hadlaynaana waa Nairobi. Caruurtaas waxaa soo afduubtay dad maafiya ah oo ka ganacsada daabulka iyo ganacsiga caruurta. Sida la sheegay, nin iyo naag ayaa Laascaanood ka soo afduubay, kuwaasoo aan ahayn degaanka Laascaanood dad u dhashay aan ahayn. Isla markaana waxaa la sheegay in la keenay Muqdisho, haddana la keenay waddanka Kenya oo aanu hadda ka hadlayno. Caruurta waxaa la soo geliyey magaalada Gaarisa.
Runtii muuqaalkani wuu dheer yahay, laakiinse aan idiin soo koobo warbixinta oo koobanna aan idinla wadaago. Sheikhan hadlaya waxaa lagu magacaabaa Sheekh Maxamuud Siciid. Dhammaan reer Laascaanood way wada garanayaan, waana injineer guryaha dhisa. Afar caruura oo uu dhalay ayaa laga afduubtay isla gudaha magaalada Laascaanood. Dadka afduubtayna ma aha dad u dhashay isla gudaha ama kaba soo jeedaba reer SSC. Maalmahan waxaa magaalada ku jirtay in dad cusub oo ka yimi koonfurta Soomaaliya ay ku sugan yihiin magaalada, kuwaas oo caruuraha afduubanaya. Ugu dambeyn afar caruura uu dhalay isagu ayaa laga afduubtay gudaha magaalada Laascaanood. Waxaa la geeyey caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, kadibna waa laga sii kaxeeyey, waxaa la geeyey dalka Kenya. Waxaa markii u horeysay la sii marsiiyey Gaarisa, hadeertana waxaa la keenay isla gudaha magaalada Nairobi oo ah caasimadda dalka Kenya. Sheekha iyo weliba culummo kale ayaa ka tegey isla gudaha magaalada Laascaanood, haddana waxa ay ku sugan yihiin Gudaha magaalada Nairobi. Waxay raadinayaan caruurtiisii ayuu raadinayaa Sheekh Maxamuud Siciid. Runtii waxaan fariin halkan uga dirayaa dhammaan bulshaweynta reer SSC inay taxadaraan, caruurtoodana ay kaantarooshaan. Howlo ayaa socda, mashaariic ayaa socota, caruuraha waa la gataa, irbad ayaa maagta lagu dhufanayaa, gebigiisaba naanaab ka dhigasa, wax walbana haa waxaan ahayn kama soo baxaso. Ma aabbahaaba? Haa. Ma hooyadaaba? Ma adeerkaaba? Ma walaashaaba? Haa. Sidaas ayaa hadhowta keenaysa inay si fudud ay ku qaataan, welibana halkay rabaan ay geystaan, sababtoo ah ma sahlana in afar caruura Laascaanood laga kaxeeyo, Muqdisho la geeyo, Gaariso la geeyo, ilaa iyo Nairobi la sii wado. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano warbixinta ugu xasaasisan. Waa xildhibaano ka mid ah xildhibaanada maamulka ama baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo ayaa taageeray heshiiskii baadilka ahaa ee dowladda federaalk Soomaaliya ay la gashay dowladda dalka Qatar. Waxaan rabaa inaan sawiradooda idinla wadaago qaybo ka mid ah. Weliba ma aysan qarsan, si badheedha oo official ah ayay uga hadleen, welibana u taageereen. Sawirka halkan idinka muuqda waa mid ka mid a xildhibaanada taageeray, welibana soo dhoweeyey heshiiska dowladda federaalk Soomaaliya ay ku xalaalaystay ceelka Holhol oo ku yaala deegaanada SSC Khaatumo. Arrinta isweydiinta mudani waxa weeye, kolley waxaan leeyahay xildhibaanadan taageeray dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba ceelka shidaalka, geeridii nebiga ma ogaay? Geeridii nebiga calayhi salaatu wasalaam ma ogaay? Waayo, sababtoo ah war nin diiday sinaantaada, adiguna diid sarreyntiisa. Sababta aad ku taageerteen haddii hadda la idin weydiiyo, waxaan u malaynayaa inaydin qeexi karin, sababtoo ah dowladda federaalk Soomaaliya kumaba aqoonsana maamul, kumaba aqoonsana inaad tahay wax jira. Dowladda federaalka maalin dhawata ma lahayd dowladda Etoobiya nooma aqoonsana in Jamhuuriyadda Soomaaliya ay tahay wax jirta. Adigana dowladda federaalk Soomaaliya kuma aqoonsana in maamul SSC Khaatumo la yidhaahdo aad tahay oo wax jira aad tahay, kuma aqoonsana. Sideebaad ku yeeshaa heshiis la doonayo inay iyadu ay danteeda ay ka eegato, welibana lacagta ugu badan ay qaadato? Haddaan ku idhaahda ka waran, heshiiska keliya $4 milyan weeye. Ma aha gorgortankii hadhowto qarashaadkii baxayay iyo wixii ma aha. Heshiiska keliya lays hor fadhiisanayo, saxiixa keliya ayaa 4 milyana. Maxaa kaa soo gaadhaya adiga? Beerkaaga beer kama xigo, waanu ku ognahay. Maxaa kaa soo gaadhaya? Siyaasaddu sideedaba ma aha muufo ama cambuulo ma aha. Haddii aad wax taageerayso, waa in waxaasi ay dan kuugu jiraan. Weligaa qofka wax ku tara ayaa la taageeraa, laakiinse nin aan waxba kuu qaban aan ku taageerin, maxaad u taageeraysaa? Isku soo wada doodoo, ceelka Holhol waxa uu ka go'aa amarka shacabweynaha reer SSC, gaar ahaan madaxdooda, isimada dhaqanka. Iyaga ayaa jaangoynaya, cid kale oo jaangoyn kartaay wallaahi ma jirto. Walaa Xasan Sheikh, walaa Xamse, walaa mid kale, cid kale oo jaangoyn kartaay inaysan jirin. Masiirka reer SSC gacantooda ayuu ku jiraa. Xildhibaanadanna waxaan leeyahay, war waa degdegteene, ka fiirsada. Madaxdii idinka sarreysay xukunka haysay ee SSC ayaan ka hadlin oo aan ka jawaabin oo aan taageerin, idinku xaggaad ku ordasaan? Siyaasadda waa la bartaa, degdega iska daaya, ha sidii shaydaanka ha hor cararina wax walba. Axmed Karaash waad dhegaysanayseen, miyaad ka caqli badan tahay Axmed Karaash? Miyaad ka caqli badan tihiin? Ilaan siyaasadda shalay baad soo gasheen 2023-kii, caqli badan tihiin? Waa maya. Haddaba degdegu waa camal shaydaan. Dhinaca kale waxaan sugnaa madaxda maamulka SSC Khaatumo oo iyaguna shir jaraa'id qaban doona, welibana ka hadli doona arinta baraha bulshada qabsatay, taas oo weliba si toosa oo badheedha uga soo yeedhay dowladda federaalk Soomaaliya, taas oo sheegtay inay heshiis ay la gashay dowlad ka mida dowladaha adduunka, weliba taas oo ay kula heshiisay ceelka shidaalka ee Holhol. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay iyaduna ay ku saabsan tahay Xamse, waa ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa isaga oo khudbadeynaya waxa uu sheegay inay garab Ay weydiisan doonaan ama ay weydiisanayaan isla dowladda Etoobiya haddii ay garab siinayso. Marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawanno, kadib ayaynu usii gudageli doonaa.
Inaan ciidamo ay leeyihiin intaan soo rarno Soomaaliya keenayna maaha. Namay weydiisan, annana ma weydiisan. Annagu waxaan u baahannahay taageero ciddiina siinaysaan uga baahannahay. Hadday iyaguna siinayaan, saaxiibadan horeyba waa wax badan waan isla qabannae, diyaar baan u nahay, hana siiyaan.
Kani waa ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Muuqaalku wuu dheer yahay, laakiinse mar walba waxaan jeclahay inta muhiimadda ama taargetkeena uu yahay inaan soo qaato. Xamse waxa uu sheegay inaysan dowlad kasta aysan iska imaaneyn, laakiinse dowladdii taageero siinaysa oo taageeraysa inay soo dhoweynayaan, welibana dalka ay keenayaan. Waxa uu ku soo daray dowladda Etoobiya aanu saaxiibada nahay haddii ayna caawinayaan oo ay taageerona siinayaan, waanu soo dhoweynaynaa, maxaanu ku diidanaa? Ogow, Xamse waa ninkii shalay lahaa Etoobiya waa cadow, way soo duulaysaa, dhulkanay qabsanaysaa, halkanay ka dhacasaa, halkanay burburinaysaa, dhulkay qayb la tegasaayo Etoobiya la aad. Waa ninkii shalay lahaa. Bal muuqaalkan kalena ila daawada.
Itoobiyana saaxiib baan nalnahay oo waabatan hadda dagaalka nala gelayso oo dhiiggeeda noo hurayso oo cadowgii nala xoraynayso oo maxaan ku idhaha nala joogta waayo oo madaxdeeda dalkeenna ay soo booqana imaanayeen. Itoobiyana saaxiib baan nalnahay.
Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Etoobiya waa walaalahayo, waa saaxiibadayado, naftooday noo horeen, annagay noo dhimanayaan, waxaanay noo qabteen, waa madaxdii dalka. Haddaba arrintu halkaas ayay maraysaa. Markaan idin leeyahay waxani waa siyaasad ay ka wadato ama ay wataan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, yaan lagu dhex ambanin, yaan la hor cararin. Waxaan waa siyaasad, siyaasadda halka ay u arkaan ayay geysanayaan. Arrintani waxa ay u muuqataa kicintan ay kicinayaan shacabka iyo qayladhaantan ay hadda wadaan inay isleeyihiin bal inaad shacab aad ku soo jiidataan. Marmarka qaar madaxweynaha dalka marka uu safrayo ama dalka gudihiisa uu ku safrayo ama safaro dibadda uu aadayo, wallaahi looma warhayo. Shacabku warba kama hayaan inuu madaxweynihii joogo, inuu tegey, inuu maqan yahay, warba lagama hayo. Taasina waxaa sababay dadka oo ka niyad jabay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxdii hore wayna ogeen haddii ay meel gaadhayaan isla markiiba social mediaha, shacabka gudahooda, magaalooyinka, maqaaxiyaha, goobaha laisugu yimaado, meel walba waa lagu hadalhayaa. Marka madaxda hadda jirtaay waxay isleeyihiin aad shacabka ku soo jiidataan. Shacab sidaas laguma soo jiito. Etoobiya waa tii aad shalay lahayd waa walaalaha iyago iyagaana taageeraya, waa tanaad leedahay hadda laftigeeda anaa bad siinaya, 17-ka bishan ayaad la kulmasaa, Turki baad wada fadhiisanaysaan, bad baad u ballanqaadaysaa, la heshiinaysaa. Waay aad shacabka khiyaaliga iyo riwaayadda iyo filinka Hindiga ah aad ugu daaraysaa? Shacabka ha laga xishoodo. Etoobiya iyadiibaa sakaraada, iyadiibaa dhexdeeda ololasa. Jabhad Faana la yidhaahdo oo cidhka laga soo hindhisay ayaa Ilaahay hal mar keliya dhulka kaga soo saaray. Saraakiisheedii ayaa maalin walba gacanta lagu qabanaya. Intaas oo boqol oo maxaabiisa oo ciidamadii Etoobiya ah ayaa gacanta lagu haya. Dhulal, magaalooyin, talisyo, saldhigyo ha sheegin inta laga qabsaday. Iyadiibaa sakaraada, gudihiibaa ka holcaya. Ciidamadoodii hadda qayb ayay u qaadeen gudaha si ay difaac bal halkaa uga xidhaan. Haddaba Itoobiyada maanta aad leedahay Xasanow iyo Xamsow way soo duulaysaa oo way ina qabsanaysaa ee fadhiga ka kaca, Itoobiyada weye ma mid aan la arkinba? Ma rooxaamaa? Hadday rooxaama yihiin dee noo sheeg. Laakiinse Itoobiyada aanu ka warhayno annagu, waayo siyaasadda waanu kula ognahay, waanu ku guda jirnaa 24-ka saac, waxa Soomaaliya iyo caalamka ka dhaca waanu ognahay. Etoobiya iyadaa hadda u baahan wax u gargaara, iyadiibaa tacbaana. Etoobiya, Xasanow iyo Xamsow, idinma soo socoto, iyadiibaa tacbaana. Masar bay hadda kasii.